Munaasabadan oo ay jaamacadda Golis ku maamustay islamarkaana sagootin ugu samaystay ardayda dufcaddii toddobaad ee jaamacadda ka qalin jabisay, gaar ahaan kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ah, ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay ardayda la sagootiyayey ee qalin jabisay ee kuliyadda shareecada, maamulka jaamacadda ee sare, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hormuudada kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ah, waalidiin iyo marti sharaf kale. Hormuudka kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ah, gaar ahaan qeybta digriga, Sheekh Muuse Tarax, iyo hormuudka kuliyaddaasi ee qeybta masterta, Doctor Cabdirasaaq, ayaa ardayda ku hambaliyeeyey geedi socodka waxbarasho ee ay muddada soo wadeen, islamarkaasina ugu duceeyey in Ilaahay mustaqbalka uu ka dhigo kuwii waxbarashadaasi ay anfacdo, islamarkaana ku anfaca dalkooda, diintooda iyo nafahooda. Waxaana ay si weyn uga warrameen maraaxilkii ay kuliyaddu soo martay iyo dadaalkii la geliyey ardaydani.
الدفعة السابعة المتخرجة من كلية الشريعة والدراسات الإسلامية بجامعة جوليس. Dafcaddan toddobaad waa dafco amba hormo ayaan odhan karnaa af Soomaali soocan. Waxay ku soocan tahay intay dhiganayeen jaamacadda dadaalka waxbarashada iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan, anshidada iyo firfircoonida kala duwan ee daakhil alkuliya aljaamica walkuliya ay ka wadeen. Waxaa kaloo ku soocaynayay dafcadii ugu tirada badnayd ee kuliyadda intii la taasiisiyey sanadkii sagaalaad hadda markaas waxa weeye ku jirta ka baxda weeye, oo 190 arday weeye.
Waad qalin jabiseen baa la yidhi, anna waan idin soo dhoweynaya anigoo ku hadlaya afkii qaybta tacliinta sare, hormoodkoogii, macallimiintii, dakaatiradii ay joogaan. Waxaan leeyahay ahlan wasahlan, soo dhowaada. Haddii aad qalin jabiseen, iminkana waad bilaabaysaan. In qaybta tacliinta sare maxay idin haysaa, maxay idinku soo dhoweynaysaa? Waxa aan ugu bushaaraynaynaa ardayda in aanu u hayno takhasusaad kala duwan qaybta masterta.
Xasan Cabdi Cabdilaahi Xirsi, ku-xigeenka maamulka jaamacadda Golis, ayaa isaguna ardayda kula dardaarmay inay aqoonta uga faa'iideeyaan bulshada iyo dalka iyo diintaba.
Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqanaa in maanta jaamacadda Golis qaybtii maadiga iyo qaybta, maxaa la yidhahdaa, sharciguba ay ka furan yihiin dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, arday kumaanku ka badanna ay maanta jaamacadda dhigtaan. Haddaanu maamulka jaamacadda Golis ee guud nahay, insha Allahu tacaala waxaanu xoojin doonaa sidii aanu horeba xoojinay in koorasooyinka iyo maadooyinka diinta islaamka ah ee jaamacadda iyo ardaydaba lagu xoojinaya inaanu intaa kasii kordhno haddii la yidhaahdo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska ee Somaliland iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa iyaguna munaasabadda ka hadlay, waxaana ay waalidiinta ardayda wax soo baray ee wakhtiga soo geliyey uga mahad celiyeen juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen ardaydan oo baratay mid ka mid a kuliyadaha ugu qaalisan ee la barto.
Ardayda qalinjabinaysa hambalya baan leeyahay marka hore. Waalidkii iyo macallimiintii wax soo barayna waxaan leeyahay hambalyo. Cilmi baad barateen, cilmigaada barateen aniga xaggayga waa cilmiga ugu qaalisan, waa shareecaddii Ilaahay, diintii Ilaahay ayaad qalbiga ama laabta ku qaadeen. Kolkaa waxaa laydinka filayaa dadka shareecadda yaqaana iyo wadaadada amba mashuukh amba dadka diinta yaqaana, Soomaalidu way u dhagan ugushahay inay wax u sheegaan. Kolkaa waxaan filayaa inaad tabliiqiin noqotiin, ummadda wax u sheegtiin, ummadda wacdidiin.
Walaalayaal, runtii kelmad kale oo muhiima ma odhanayo. Dardaaran waa laydin dhameeyey, wuxuu sheega waa laydin dhameeyey. Waxaan ku faraxsanahay aniguna inaan ka soo qayb galay xafladdan gaarka u ah kulliyadda shareecada ee jaamacadda Golis, oo runtii si gaara isu muxuu ahaaye soo doortay inay caawa ay gaar ahaan u casuumaan wasiiradii mas-uuliyiinta oo ay mar labaad xaflad gaar ah ay samaystaan. Taana waad ku hambalyaynanaa. Ilahina waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala Inaa himiladiina Ilaahay idin gaadhsiiyo.
Marti sharaf kale iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna madasha kasoo qayb galay ayaa iyaguna hadalla ka jeediyey. Gebagabadiina waxaa shahaado sharafyo iyo abaalmarino la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda, macalimiinta kuliyadda iyo maamulka jaamacadda.